Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome to Cumead Primary Secondary School. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, lesson 8 waan ku baran doono "Where are you from?" Macnaha "Where are you from" waxaa loo isticmaalaa yani shakhsiyan qof markuu meesha ka imaaday aa weydiinaysa oo kale, waddaa iskaga hor imaateen oo kale, hadaladii ugu muhiimsanaa ee qofka aad dhihi lahayd oo kale, macnaha see tahay, xaaladda ka waran, intee ka imaatay. Marka hadallada ugu muhiimsan "Where are you from" casharkeena ugu baran doonaa, insha Allahu tacala. Haddaan ugu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Ereyga from waxaa waaye ka imaatay waaye. Ereyga from waxaa waaye ka imaatay, intee ka imaatay waaye. Okay, lambarka koowaad horta qodobadan waa qodobo aad u muhiimsan. Qodobka hooseeya inta madowga ah intaan la gaarin kuwa buluuga ah aan si fiican usii sharaxi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka haddaad nala socotay, fadlan subscribe inoo saar, waad mahadsan tahay. Okay, waxaan sii gudgeli doonaa, insha Allah, qodobadii oo kuwa kor nooga xusan, kuwa nalka ku aadan, insha Allah, u dulqaata, sawir ahaan usoo geli doonaa, qoraal ahaankiisana buug waa la idin soo diri doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa hal hal ayaan u akhrin doonaa. Marka hal hal u akhrino kadib, fahanka guud adaa laga rabaa inaad buuggaaga ku qoratid, kadibna aad diyaarsatid. Waxa macalinka uu sheegayan inaad wax badan ka faa'iidid adaa lagaa rabaa. Diyaarinta iyo wax walba aday kugu xiran tahay, soo maa? Marka insha Allahu tacaala, haddaa qof meel aad ku aragtay oo kale oo meel aad isku cusubtihiin oo kale ayaa la dhahaa. Labada qodob oo qodobka qalinka buluuga ku qoran iyo kan qalinka oo madow ku qoran way kala duwan yihiin. Marka tusaalehaan, "Where are you from?" Intee ka timid waay qofkan. "Where are you from?" Yani shakhsiyan hadda xaalkan intee ka timid waay, macnaha dhalashadaada ma ahan, laakiin just "Where are you from?" Intee ka imaaday waay. Qofka markuu safarka imaado wuxuu leeyahay marka "Where are you from?" Halkee ka timid. Okay, qodobka labaad haddaa usii gudagalno, "Where are you from?" Halkee ka timid waay. Qofkan hadda is aragteen, baawuru ka soo degay oo kale, waa isbaran rabtaan oo kale. Marka waxaa leedahay "Where are you from?" Halkee ayaad ka timid. Okay, nambarka xiga maxaa waaye? Where do you from? Where do you came from? Shakhsiyan hadda halkee ka timid. Where do you come from? Halkee ayaad ka timid. Kan saddexaad maxaa waaye? Where do your friend came from? Saaxiibkaa halkoo ayuu ka yimid. Where do your friend came from? Saaxiibkaaga halkee ayuu ka yimid waay. Macnaha adigii qof kula socda ayaa aragtay, halkuu ka yimid. Okay, where does she or he came from? Ayada ama asaga halkee ka imaadeen. Marka ereyga she waxaa loo isticmaalaa ayada, he waxaa loo isticmaalaa asaga. Marka ayada ama asaga halkee ayay ka imaadeen. Marka where does he or she came from? Halkee ayay ka timid ayada, asaga ama halkee ayay ka timid. Okay, kan kale marka aan usii gudubno, where she or he came from. Where is ale marka where she or he came from? Halkee ayuu asaga ama ayada ka timid? Halkee asaga ama ayada ay ka timid. Okay, marka kan kale u dambeeyo ayaa leeyahay where are you and your wife came from? Adiga iyo xaaskaaga halkee ka timid. Macnaha isagii xaaskiisa isla socdaana la arkay, adiga iyo xaaskaaga intee ka imaadeen ayaa leeyahay. Marka where are you and your wife came from? Adiga iyo xaaskaaga halkee ayaad ka timaadeen? Adiga iyo xaaskaaga halkee ayaad ka timaadeen? Okay, qodobada buluuga usii gudagalna. Marka qodobada buluuga waxay ka hadlayaan waxyaabaha yani dhalashada. Okay, when waa nationality markii la iska weydiinayo oo kale, where are your nationality, markii dhalashada laga hadlayo oo kale, marka aad iska hadlaysid oo kale, saasaa leeyahay. Marka tusaale ahaan, are you from Somalia? Adiga qof Soomaali dhalad miyaa tahay? Is she or he from Somalia? Asaga ama ayada ma Soomaali dhalad baya? Okay, is she or he from Somalia? Asaga ama ayada ma Soomaali dhalad ba? Okay, are they from Somalia? Numberka hoose waxaa leeyahay marka ereyga horta she iyo he waxaa loo isticmaala ayada ama asaga. Okay, kan kale are they, ereygaas iskaas waa su-aal markii la isku weydiinaa laga bilaabaa. Are they from Somalia? Ayaga ma Soomaali dhalad ba? Marka ereyga Soomaali dhalad wadanka kale wadanka aragtida u bedeli kartaa mafan. What country do you came from? Wadankee ayaad ka timid? What country do you came from? Kan iyo kan kore farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, yani kuwan waxaa looga hadlaa dhalashada, wadanka ku dhalatay markii laisku weydiinayo ayaa la dhahaa. Kuwaas kalena isla xaaladaas xilliga, isla xaaladaas markaa meesha aad ka timid oo loo isku weydiinayo ayaa la dhahaa. Farqigaas u dhexeeya. Fadlan haddaad ku cusubtahay YouTube-keena, subscribe inoo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you very much. Daawashada video haddaad ka heshay, waad mahadsan tahay. Thank you.